Culamada psychologygu waxay idhahdaan, dharka ma inagaa sidana mise isagayna sitaa? Su-aashaa su-aal adiga weelan bay kuula egtaa laga yaaba, laakiin iyaga waxay isweydiiyaan, dharka ma inagaa sidana mise isagayna sitaa? Waxaa dhacday Princeton University qaybteeda psychologyga ayay tijaabo ku qaadeen ardadii jaamacadda in qeybna maxaabiis laga dhigo, qeybna askari jeel laga dhigo, muddo 14 casho ah tajribadaa in la qaado. Dabeetana ardada on their own will, iyagu siday doorteen, aduu ma askarkaad noqonaysaa mise shacabkaad noqonaysaa baa la weydiiyey. Waa la qaybiyey, qaybna waxaa laga dhigay askari jeel, qaybna waxaa laga dhigay maxay? Maxaabiis. 6 maalmood oo qura markay tajribadu socotay baa la joojiyey, waayo waxay dhahdeen ardayda dhaqankoodiiba uu isbedelay. Kuwii maxaabiista laga dhigay ee dharka cadcad loo xidhay, zanzaanada lagu riday meeshaan, qaar baa dumay bay yidhaahdeen, kuwii kalena zabaaniye qaar baa noqday, askari jeelkaa noqday. Yani waxay yidhaahdaan qofku wuxuu imitate gareeyaa bay yidhahdaan marada uu sito. Tusaale, haddaad iminka khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad iyo intaas ku duuduubto halkaa martid, dhaqamada qaar samayn mayso. Waxaad soconaysaa dee dadkaa kula yaabaya, soo maha? Dee nin wadaadaad tahayo waayeen. Laakiin haddaad shaadh yaroo gacmo gaaba soo xidhato iyo surwaal yaroo labada low jooga, haddaad iska boodbooddo, dee cidna kula yaabi mayso, waayo astaantaadaa sheegaysa inay tii boodboodka tahay. Idan waxay idhaahdaan dharka ma inagaa sidana markaa mise isagaa ina sita bay leeyihin. Waxay leeyihiin dharku wuxuu muujiyaa qofka bini aadamkaa waxa gudihiisa ku jira. Walidalik baa layna faray madaahirta faasiqiinta iyo mushrikiinta iyo madaahirta dadka ahlu taqwa iyo muslimiinta inaanay soo ekaanin. Marka shareecadu tilmaamayso waxyaabaha ka dambeeyaa bay leeyihin waa masalada tan. Haddaba bay idhaahdeen xajka waa meel dadka la faray inay shaara qura wada qaataan, laba maro oo haddaynu tolmada iyo sida loo tosho isku kala soocan jirnay, isku wada tolmaa, aan laba tolin ee kala baxsan, mostly midabka isku nooc u dhadhow. Waa iska bannaantay midabadu inay kala bedelaadaan, laakiin waxaa dadku jeclaadaan ama sunnaa u dhow inay kuwa cadcad iska noqoto. Nebigu kuwa cagaaranna mala waa qaataybe. Calaa kulli xaal, dadkoo dhami, madax iyo mijo, maalqabeen iyo kaan waxba haysan, miskiin iyo mid waliba laba maroo cadcad buu sitaa. Waxay tusaale muujinaya ka tahay cinda Allaahi basharku inuu isku mid yahay. Innagu mahma aynu iskala socno markaynu meelaha kana joogno, cinda Allahi subxaana wa tacaala marka lays hortaagayo inuu isku mid yahay. Waa mahrajaan dhan oo lagu caddaynayo markaa midnimada bini aadamka, inaanu caddaan iyo madow iyo casaan iyo maalqabeen iyo wasiir iyo wasiir la-aan ku kala sarraynin, caalim iyo miskiin inaanu kala lahayn. Cinda Allahi dadku inay sawaasiya yihiin biacmaalihim iyo waxa quluubtooda ku jiro un in Alle agtiisa ay ugu kala dhow yihiin baa lagu tilmaamaya. Idan xajku waa meel tilmaama dhaqamada sinaanta iyo midnimada lagu tilmaamo, waa meel.